Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigay sawirka iyo magacyada maxaabiista ay doonayaan inay sii daayaan maalinta beri ah. Maxaabiistan waxaa ku jirta gabadha sida weyn loogu muruunsanaa maalmihii ugu dambeeyey ee laga baqayay inay sababto xitaa in la jebiyey heshiiskii maxaabiista laysku dhaafsanayay oo dhinacyada kala duwan ay gaareen, oo Arbel Yahuudi lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Agam Berger iyo Gari Musa. Saddexdaas ayaa lagu waramayaa in maalinta beri ah lasii dayn doono, halka wararka qaarna ay sheegayaan suuragal inay tahay inay ilaa iyo lix ay gaaraan, oo waxaa soo baxaya muwaadiniin u dhalatay dalka Taiwan in suuragal inay tahay inay sii daayaan xoogaga. Sida wararku ay sheegayaan, xoogaga iska caabinta ee Islamic Jihaad ayaa soo gudbiyay gabadha lagu magacaabo Arbel Yahuudi, oo dhinacaya xoogaga muqaawamada ayaa loo soo gacangeliyay si iyaga ay u dhiibaan maxaabiista uguna wareejiyaan hay-adda Laanqeyrta Cas oo qaabilsan isdhaafsiga maxaabiista. Arrintan waxay qayb ay ka ahayd shardigii Netanyahu iyo saaxiibadii ay ku xireen inay dib ay usoo laabtaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Haddii la doonayo dadkan inay soo laabtaan, waxaa la yidhi waa in gabadhani la soo daayaa. Waa tii Netanyahu u lahaa xaaladeeda caafimaad ma wanaagsana. Xoogaguna way tii ay ka hadashiyeen gabadhan oo yidhaahdeen waan wanaagsanahay, yaan la ii welwelin, waana la isoo daynayaa. Waxaa jirta marka qisadii aan barnaamijkeenii hore idinkula wadaagay inay dadku weli aad ay uga falcelinayaan, qisadaas oo ahayd muwaadin Falastiini ah oo 18 sano xabsiyada Israa'iil ku xirnaa, oo 18-kaa sano lagu xukumay iyadoo 2 bilood iyo bar ay u harsan tahay. Wuxuu diiday inuu ka mid noqdo dadka maxaabiis dhaafsiga lagu soo daynayo. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan dhammaysanayaa muddada ii dhiman ee 70-ka maalin ah ilaa 75-ta maalin. Sidaa daraaddeed aniga booskayga ha lagu bedelo ruux ugu yaraan sanado badan ku xakuman." Marka wuxuu yidhi: "Sideed iyo tobankayga sano waan soo dhammaysanayaa." Reerkiisii xitaa arrintaasi way ku garab istaageen. Ugu dambeynna laba ruux ayaaba madaxiisii lagu bedashay. Waa mid ka mid a sheekooyinka ilaa iminka sida weyn loo falanqeynayo. Haddii aan kusoo laabano magaalada Gaza, macluumaadka Putin ku saabsan waan eegi doonaaye. Ninka lagu magacaabo Stephen Witkoff ayaa qorshuhu maanta wuxuu ahaa inuu tago dhinaca iyo magaalada Gaza, gaar ahaan marinka Netzarim lagu magacaabo. Ninkan waa ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan ee Bariga Dhexe, waana ninka sida weyn kaga shaqeeyey bilihii ugu dambeeyey hirgelinta heshiiska tani markii madaxweyne Trump dib loo doortay. Sida uu baahiyey marka wargeyska Macaarif lagu magacaabo, Witkoff ayaa booqday dhinaca iyo aagga loo yaqaano Philadelphia ama Salaaxudiin iyo dhinaca kale ee Netzarim. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la socday wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil, Ron Dermer ninka lagu magacaabo, waxaanay ka wada hadleen sidii loo sii wadi lahaa wejiga labaad ee heshiiska ama wadahadalada maxaabiista la isku dhaafsanayo iyo dagaalka magaalada Gaza sidii loo soo gabagabayn lahaa. Sida wararku ay sheegayaan, Stephen Witkoff ujeedada ugu weyn ee hadda uu u booqday Bariga Dhexe waxaa lagu tilmaamay sidii mar kale loo sii wadi lahaa heshiiska, loo qiimeyn lahaa heshiiskii la gaaray toddobaadkii lasoo dhaafay, sida loo dhaqangeliyey, sida ay dadka shacabka dib ugu laabanayaan deegaanadooda. Dadka shacabka ah ee dib ugu laabtay waqooyiga magaalada Gaza waxaa la diiwaan geliyey inay 1 milyan ay hadda ay gaarayaan, halka wararka qaar ay sheegayaan half milyan ba inay ka badan yihiin, oo labadii maalin ee ugu horreysay in ka badan 300,000 oo ruux ayaa guryahoodii dib ugu laabtay. Dadka haddii guryahoodii ay burbursan yihiin isma waalayaan. Nin kasta gurigiisa hortiisa inta uu xaarxaartay ayuu dhiganayaa teendhadiisa, halkaas ayay ku qanacsan yihiin. Allahu akbarta isqabsatay, dadkii mar kale isbariidinayaan oo ay dib ay u kulmayaan 15 bilood kadib. Yani iskumaba qabsanayaan xitaa dhulkii oo qaarkood la kala aqoonsan waayo. Qof kasta booskiisii ayuu si toosa u aaday. Haddii aan annagana waxaan u malaynaya ugu yaraan waxaan isku qabsan lahayn halkan waa halkaygii iyo waa igu soo sikatay iyo inkastoo weli dhismihii aanan la gelin. Intaas waa iska kaftan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Masar maanta si adag ayuu u hadlay, Cabdifataax Al Siisi, waxaana uu ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, kaasoo ahaa in dadka shacabka ah ee magaalada Gaza la barakicinayo, labada dowladood ee deriska la ah dhulka Falastiiniyiintana ay ogolaadaan inay qaxooti badan ay qaabilaan. Cabdifataax Al Siisi marka wuxuu yidhi: "Horeyna waan u diidna arrintaasi, mar kalena waan ku celinayaa, ma ogolaanayna," ayuu yidhi. Weliba maanta si adag ayuu u hadlay Cabdifataax Al Siisi, oo tusaale ahaan wuxuu yidhi: "Wixii dhacay 7-dii Oktoobar waxaa sabab u ahaa," buu yidhi, "in lagu guuldaraysta in la xaliyo arrinta Falastiiniyiinta. Sidaa daraaddeed markii hore waan diidnay inaan qaabilnay qaxootiga si dhulkooda looga soo raro.
Haddana mar kale ma ogolaanayno, laakiin waxa ugu muhiimsan ee aan doonayn inaan ka shaqayna waxay tahay, buu yidhi, sidii kumanaanka shacab ee Falastiiniyiinta ah oo guryahoodii laga dhigay kuwa la burburiyey ee laga soo barakiciyay deegaanadooda aan kaga shaqayn lahayn mar kale inaan lasoo barakicin, oo taa bedelkeeda waxaan aada u taageersanahay, buu yidhi, in la dhiso ama laga shaqeeyo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin halkii lagu fikeri lahaa in dadka shacabka ah lasoo eriyo. Dad badan arrintan Cabdifatax Alsiisi aad bay ugu taageereen. Weliba waxay yidhahdeen go-aankan waa mid aada u adag oo uu qaatay tan iyo bilowgii dagaalka, waana mid laga filayey, waana qodobka keliya ee sida weyn xukuumadda Masar iyo xukuumadda Jordan bay u diideen. Maxaa yeele waxay og yihiin haddii dadkan deegaanadooda laga soo barakiciyo dib u laabashadeeda inay aad ay u adkaan doonto. Adigu maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa warbaahinta ay si weyn u falanqeynaysaa macluumaadka ku saabsan qorshe uu doonaya inuu hirgeliyo madaxweynihii dalka Maraykanka Joe Biden iyo wasiirkii arrimaha dibadda Antony Blinken. Waxaa la sheegay labadii bilood ee lasoo dhaafay in Joe Biden uu ku fakarayay sidii mar qura loo qaarajin lahaa ama saaxadda dunida looga diri lahaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Arrintan ayaa marka si weyn warbaahintii u falanqeynaysaa, waxaana soo baxaya macluumaad sirdoon oo ku saabsan qorshahan iyo sidii loo maleegayay. Sida wararku ay sheegayaan, labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa laga shaqaynayay sidii ugu yaraan fawdo ama waxyaabo kale looga abuuri lahaa gudaha dalka Ruushka, fawdadaas oo la doonayay inta lagu dhex dhuunto in lagu qaarajiyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sheekadaas ayaa marka waxay noqotay mid qabsata warbaahinta, waxaana arrintaasi ay sababtay in baarlamaanka dalka Ruushka oo Duuma loo yaqaano in uu dalbado baaritaan deg deg ah oo Qaramada Midoobey ay sameynayso, baaritaankaas oo lagu ogaanayo eedeynta la xiriirta Maraykanka in uu ka shaqeeyo shirqoolka la doonayo in lagu qaarijiyo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Waxay yidhahdeen tan layskama yeelayo, sidaa daraaddeedna waa in la sameeyaa baaritaan rasmi ah oo arrintani ku saabsan, cidda ku lug yeelan lahayd, sida loo soo maleega, dhaqaalaha ku baxay, waxyaabahaasoo idil. Oo xubnaha qaar oo baarlamaanka Ruushka ka tirsan waxay taagan yihiin arrintan waa xaniyo taabad. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay Putin oo lasoo haweystay ama in la qaarijiyo waxay ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen, isticmaalka hubka nuclearka iyo aaditaanka dagaalka saddexaad ee dunida. Afhayeenka baarlamaanka ee dalka Ruushka ayaa marka waxa uu shaaciyey inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinaya amniga guud ahaan ee dalkaasi Ruushka, waxaana uu yidhi arrinta ku saabsan in madaxweyne Putin lasoo haweystaa waxay ka dhigan tahay qalqalgelinta amniga guud ahaan ee caalamka, sidaa daraaddeedna ma aqbalayna, ayuu yidhi afhayeenka. Bal ka warar, maxay kula tahay, maxaa ka dhici lahaa caalamka haddii madaxweyne Putin la qaarajin lahaa? Sheekada mar walba waxaan aaminsanahay dhinaca kale inay isu rogi lahayd. Adigu aragtidaada maxay tahay? Qaybta hoose ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.